Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhiggeeda Itoobiya ayaa maalmahan ku mashquulsanaa calaamadaynta goobaha cusub ee ay ku shaqayn doonaan ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasoo loo yaqaana AUSSOM. Dowladda Soomaaliya ayaa soo jeedisay in Itoobiya bannayso gobollada Bakool, Bay iyo Gado, laakiin Itoobiya ayaa qayb ahaan taas ka cagajiiday. Waxay si weyn isaga riixeen inay ka baxaan gobolka Gedo. Sidoo kale gobolka Bakool ayay ku fara adeegeen, waxaase la soo wariyey inay aqbaleen inay ka baxaan qaybo ka mid ah gobolka Baay oo ay ku jirto magaalada Baydhabo. Caasimadda ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa hadda si weyn ugu tiirsan kaalmada militariga Itoobiya, waxayna ciidankeedu joogaan madaxtooyada Koonfur Galbeed, garoonka diyaaradaha iyo goobo kale oo muhiim ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa damacsan in magaalada Baydhabo la geeyo ciidan ka socda waddanka Uganda, sida ay xubno ka tirsan dowladda federaalka u sheegeen Adduunka TV. Isbeddelka ciidan ee magaalada Baydhabo ma noqonayo mid amni oo keliya ee sidoo kale wuxuu noqonayaa mid siyaasadeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la sheegay inuu helay xogta ah inay Itoobiyaanku oggolaadeen inay Baydhabo ka baxaan ayaa la sheegay inuu si gaara qodobkan ugala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dalbanaya in Baydhabo lagu daro goobaha ay sii joogayaan ciidanka Itoobiya. Sida ila ka tirsan Villa Soomaaliya u xaqiijiyeen Adduunka TV, madaxweyne Xasan Sheekh ayaan jawaab diidma ah ama oggolaanshaha siinin Laftagareen, laakiin wuxuu qabsaday in isaga laga warsugo muddo 10 cisho ah. Laftagareen markii uu jeedinayo codsigan waxa uu heliyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan weyn ku yeelan doonta siyaasadda Koonfur Galbeed haddii ay magaalada Baydhabo geyso ciidan iyada ka amar qaata. Laftagareen wixii markaa ka dambeeya wuxuu kala dooran doonaa inuu ku baxo jidkii Shariif Xasan Sheekh Aadan ama inuu 100% isku dhiibo taliska Xasan Sheekh oo ay Villa Soomaaliya go'aan ka gaarto mustaqbalkiisa xukunka Koonfur Galbeed. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto inay ciidanka Itoobiya ka baxaan magaalada Baydhabo, Laftagareen wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu qaato go'aan siyaasadeed oo degdeg ah. Maxay kula tahay adiga?